Alla naxariistii jannaha ka waraabiye xabaalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey taliyihii hore ee ciidamada qaranka Somaliland, marxuum Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin madax bannaan, taliyayaasha ciidamada iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantood Rabbi uga bariyey inuu jannooyinkiisa marxuumka ku casuumo.
Naf walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxaa naga baxay laba ninoo waaweyn, Jirif iyo Maxamed Xaashim, oo isku saacad geeriyooday, oo Maxamedna Riyaad iminka meydkiisa yaallo, Maxamed Cabdillaahina halkan ku aasayo. Ilaahay xaqiisi baa ku soo degay, waa ku samraynaa, waa ku calool adkaanaynaa, waa inaynu aaminaa wixii Ilaahay keenay. Maxamed Cabdilaahi intaa laga sheegay waxaan ku darayaa qura, wuxuu ahaa ninkii markii halganka uu soo galay toos u tegey xeebta ee ilaa halgankuu dhammaanayey halka ugu kulul ee ugu adag dagaalka lagaga jiray ku jiray. Wuxuu ahaa kornayl kitaab gal ku jira iyo qori isku qaatay. Labadaa arrimood oo laba arrimoodoo adag ahaa ayuu ku suntayay halgankii. Intii ka dambaysana waa laga warramay. Wixii la yidhi raggii ay wliyadu maalin wada bilaabeen, kuway odaysa wada joogeen, kuway dagaalka wada galeen, waa lahay taarikhdiisa, waana la qori doonaa. Halkan waxba taarikh kaga dheeraan mayno. Dalkiisana wuu soo halgamay, dalkiisa wuu soo halgamay. Dadkii uu la da'da ahaayaan ka mid ahaana nin bulshaawi si wacan u dhaqmo, laga wada raali yahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Cilmi oo da'dii wax yar naga welid ahayd annagaa Jirifiyo, noloshiisa wuxuu ku dhammaystay dalkaasii loo dhisi lahaa iyo ummadda. Xoola midkoodnaba tabcaan labadooda magac badan niman doono oo idaacadaha iyo buuq ka dhaliyana may ahayn. Maxamed Xaashi sidii uu lahaa waxa la hagaajiyo oo noloshiisa ugu huray, weliba ahaa dadkan la yidhaha naftiisa ninka adag aad iyo aad discibliin, hadday diinta iyaday dhaqan tahayba. Ninkana ninka kitaabka degta sudhay uu ahaa ee jihaadka saaf galay. Ilaahay hu naxariisto. Waa cibro inay saacad wada dhintaan Shirif iyo Maxamed Xaashi, waa ku cibro qaata. Ilahay waxaan ugu baraa labadooda u naxariisto, iyagana halkooda cawl khayr qaba inoo soo geliyo, qoysaskoodiina Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Ragga ay dhaleen iyo carruurtoodiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay soodii kala noqdaan, waddadoodii inay maraan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ummaddana samiriya imaan Allah ka siiyo, ciidamada qaranka samiriya imaan Allah ka siiyo. Qaran ahaan waa ka taacsadaynayaa labada mujaahidee maanta israacay, waanan ku samraynaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo ah taliye ciidankii horan ahaa. Maxamed Xasan Cabdilaahi waxaan isnaqaanay muddo 60 sano ah. Iskuulka wuxuu iga horreeyey Wajaalaan ka wada gallay, wuxuu iga horreeyey 2 sano. Waxay isla kalaas ahaayeen Abiib Diiriye iyo Axmed Xasan Cawke iyo ragga intaad garanaysaan. Markii dambena waxaanu wada gallay Ruushkaan wada tagnay. Maxamed Xasan Cabdilaahi wuxuu ahaa laba jeer buu Ruushka tegey, marra military buu ku tegey, marra civil. Wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u wanaagsan tahay, wuxuu ahaa nin bulshaya. In badan buu markaa xilaalna ka qabtay dowladdan Somaliland. Wuxuu noqday taliyihii ciidanka nabadgelyada, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliisku marna noqday, wuxuu noqday taliyaha ciidanka qaranka ayuu noqday. Wuxuu ila joogay 2 cisho ka hor, shalay maaha, daraad iyo maalintii ka horeysa, labada cisho buu ila joogay, anuu ila joogay. Marka geeridu waa xaq. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo inta isaga iyo ehelkiisa iyo reer Somalilandba samiriya ibaana Allah inaga siiyo, Jannatul Firdawsaan ugu ducaynaa.
Marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa in Ilaahay naxariistii jannada Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan marlabaadka tacsiyadaynayaa inamadiisiyo halkan inala jooga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaanna uu ka siiyo, cawil khayr qabana uga bedelo. Maxamed Xasan waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynuhu uga horeeyo oo uu Maxamed Xasan ka mid ahaa dadkii soo halgamay Sida macnaha le u soo halgamay ee qadiyaddii qarankan Somaliland qaybtiisa ugu weyn ka soo qaatay. Aniga isku akademi baanu ahayn, anigiyo Nuuxyo, sidii uu Nuux u sheegay. Iskuulkii sarena waanu isku soo gaadhno, wuu iga horreeyey. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshaawiya buu ahaayoo furfuran oo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada ku dhex jira, oo runtii maxaanku dhahday aan ku sifayn karo inuu ahaa qof aad u wanaagsan oo kaftan badan oo dadka saaxiib badan ku leh. Caawa wuu inaga geeriyooday, qarankana xil badan buu ka soo qabtay. Sidii Nuux Taani u sheegay, taliyaha ciidanka qaranku noqday, taliyaha ciidanka biliisku soo noqday, taliyaha markii la degayay ee arrimahan lagu jiray ee nidaamkan dowladnimada aynu asaasaynay taliyihii u horreeyey ciidanka nabadgelyada buu ahaa. Qof noocaasa buu ahaa. Maanta wuu inaga geeriyooday. Taariikhdiisanu ku xusuusnaan doonaa, qaranka wuxuu soo qabtayna waynu ku xasuusnaan doonaa. Carruurtiisana waxaan leenahay, aabbihiin wuu soo halgamay, wakhtigiisii wuu soo noolaa, ceeb idinkagamuu tegin. Idinkana Alla samariya iimaan ha idinka siiyo. Raggiinnii iyo raggii uu yiqiinay baa idin jooga, waanu idin barbar taagannahay. Samariya iimaan Allah idinka siiyo. Xaaskiisii waan tacsiyadaynaynaa iyo carruurtiisa kaleba. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay samriya iimaanna ha inaga siiyo. Ubadkiisana Ilaahay cawal khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay dad wanaagsan ha ka dhigo. Ilaahayna maxaanku dhahday qaar isagana u duceeye, qarankoodana waa adeegaha laka dhigo. Allah u naxariisto.
Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo. Ilaahay cawal khayr qaba halkiisa ha inoo soo dhiga qaran ahaan. Qoys ahaanna waxaannu leenahay samir iyo iimaan iyo cawal khayr qaba agoonta hadday yihiin qoyska iyo qaraabada iyo ehelkaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa oo maanta uu inooga baahan yahay, ergeynu nahay, inuu dembigiisii dhaafo oo jannadii Firdowsa ugu deeqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay mujaahidkaa ha u naxariisto Maxamed Xasan Cabdilaahi. Anigu dee raggii naga horreeyey buu ahaa, laakiin de isagoo waddanka Hargeysa haysto markaana koonfurkayba iigu horraysay araggiisa. Markii dambena waa kii taliyaa ciidanka ahaa. Isaga iyo intii dhimatayba iyo Maxamed Xaashiba oo isna geeridiisa lasoo sheegay, dhammaantood ba Allaha u naxariisto. Sabir iyo imaanay Allaha inaga siiyo. Naxariista dhabtaahe Ilaahay bixiyo Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala.
Ilaahay naxariisanaha ka waraabiyo walaalkeen Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, nin weyn oo ummaddan ka baxay oo qaali kuu ahaa. Sida oo kale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi oo ay saacad isku mida geeriyoodeen, isaguna dibadda hadda ku geeriyooday lana keeni doono sida aynu filayno. Labadaba Ilaahay u naxariisto. Dhammaanba ummadda islaamka ee dhimatayna qof walba Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkeen maanta dee xalay iyo shalayna way noolaayeen, maantana way naga hooseeyaan. Halkii loo socday uunbaanay tegeen, waana waddada aynu dhammaanteen wada qaadayna inaynu ku baraarugno. Loo baahan yahay in qof walba uu dhimanayo, taynu u noolahay noolo oo dhammiba waa dhinte. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo. Ummadda reer Somaliland ay ka baxeen iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba, labadaa mujaahid in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Saaxiibkay Maxamed Xasan Jirif, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Wuxuu ahaa sarkaal qaali ah oo geesi ah. Wuxuu ahaa raggii 88-kii markii Burciyo Hargeysa la soo galay Xamar ka soo dagaal tegey. Sidaaduu u dhaafay wuxuu caan ku ahaa waa taliyihii xeebtan 90 iyo 90aad qabtay ee muddada dheer ee ka telinayey. Waxaa lagu yaqaanaa runtii inuu geesi sooma jeestaa ahaa. Anigu waan ugu tegey isagoo Lowiye Caddeeyo laga soo saaray Toqosh ayaan meesha Geestiir layidhaha ugu tegey markii Beligubadle lagu shirayey. Sidaa ilaa iyo wakhtigaa soo galnay saasaan isugu xidhnay inaan saaxiib rasmiyaan nahay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka baxay, eheladiisii iyo dhammaan saaxiibadiisii halganka oo dhan.
Waxaan leeyahay Ilaahay samari iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa geeri aaskii marxuum Jidhif baynu joognaa. Saacadan dee ducun baynu aynu u ducaynaa. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay intii wanaagsaneed ee rasuulka raacday Ilaahay ha ka dhigo. Wa sala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa Maxamed Xasan oo loo garan ogaa Jenaraal Jidhif, nin waayeela oo taariikh badan ku leh dalka. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay marti la jecel yaha Allaha ka dhigo, Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samiriya iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay isagana marti la jeceliyo la soo dhoweeyo Allaha ka dhigo. Ilaahay baynu u baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuro. Waa maalin dee aynu taariikh leh. Isaguna wuxuu ahaa qof dhaqan wanaagsan, edaab badan, uursan. Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa u oofiyo, xasanaadkiisa Allah u biiriyo, dembigiisana Allaha dhaafo.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa qoray, geeridu waa xaq. Maanta waxaynu joognaa mid ka mid ah halyeeyadii qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cabdilaahi, Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif aynu joognaa, taliyihii hore ciidanka qaranka ahaana mujaahid weyn oo dalka u soo halgamay. Halgamadii faraha badnaa ee uu soo galay waynu ka wada warhaynaa, taariikhdiisi waa laga warramay. Laakiinse waxaan xusayaa taariikh aan daha ka faydayo oo dadka badankiisu aanay dhalinyarta daba ogeyn. Wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif jenaraalku markii uu ka soo laabtay xeebta, markii uu ka soo laabtay ee uu xoreeyey xeebta, waxa uu lasoo dhisay dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ee ugu horreysay dowladnimada Somaliland. Kabacdi waxa uu noqday aasaasihii ama buldhigihii ciidamada booliiska ee aynu maanta haysanno. 300-dii ee ugu horreeyey Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhifba ayaa qarameeyey oo ka soo xulay ururkii dhaqdhaqaaqa SNM, halkaasuu ku aasaasay. Taliskiisa guud wuxuu ahaa baarlamaanku maanta meesha uu degan yahay iyo meesha golaha guurtudu degan yihiin. Taariikhdaas waa taariikh aan marnaba caad la saari karin. Wuxuu ahaa aasaasihii ciidamada nabadgelyada Jidhifa la odhan jiray. Ciidamada waxaa loogu magac daray 300-daa nabadgelyada Jidhif. Taariikhdaasuu lahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inagana samiriima saadiqa ah inaga wada siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf kastaa way dhandhaminaysaa geerida. Waxaana halkan tacsiyad uga diraya tiiraanyo leh dhammaan qaranka Somaliland ee ay ka baxeen labada mujaahid Maxamed Xasan iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan shacabka Somaliland ay ka baxeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Geeri waynu ku wada xukumannahay. Saaka waxaynu joognaa aaskii, Allah u naxariisto, mujaahid Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Nin qiimo badan oo qarankan iyo ummaddan Somalilandba qiimo badan kula buu ahaa. Taariikhdiisana in badan baa laga sheekeeyey. Ilahay waxaan uga baryayaa Jannatulfirdows alaclam. Waxaan ka tacsideynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo mujaahidkaa weynay naga baxay. Sidoo kale waxaan tacsi tiiraan in la wadaagayaa maayirkeennii hore, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo xalay toole isaguna ku geeriyooday waddanka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Ilaahay idamkii isagana waa laynoo keeni doonaa, muxuu ahaa marxuumka waa laynoo keeni doonaa oo magaaladeennan Hargeysa ayaynu ku aasi doonnaa. Qorshihii qabanqaabadii aaskana meel fiican buu marayaa. Ilaahay idamkii dhowaan dhowr cisho kadib wuu inala yaalla haddii ay beedmo, isagana halkan baynu ku aasanaa. Maxamed Xaashi Cilmi, Ilahay u naxariisto. Labada mujaahid ba Ilahay u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska geerida naxdinta leh ee Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi, Jenaraal Jidhif, oo mujaahid weyn iyo sarkaal sare oo ciidamadii
Soomaaliya iyo kuwii Somaliland iyo xoreyntiiba soo maray. Somalilandna laba jeer taliyaha booliiska iyo taliyaha militariga ka soo noqday, oday weyn ahaa. Waxaynu leenahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin cibaadadiisu ay aada u sarrayso oo cibaado saxa, nin weyn oo taariikhyaha leh oo ummadda isku wada, afkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galay. Ilaahayna maxaahaday uu nimceeyey oo inagu halkaa Guuleed baanu ku wada tukan jirnay casarka iyo maqhribka iyo cishahaba, oo halkaa macalsunayaasha xilliyada dambe raaciya. Dalkan halgan badan usoo galay oo mujaahidiintii dalkan usoo halgamay ka mid ahaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inagu barnaamijyeenu ka duubnay badan haddaynu Sahan TV nahay, kuwaasaynu dadka u soo bandhigi doonaa iyo taariikhtiisii uu ka hadlay. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsi daaqitul mowt. Maxamed Xasan Jidhif ahaana asaasayaashii tiirarka u taagay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland biliiska, ahaa janankii ciidamada wakhtiyo badan ku soo shaqeeyey, ahaa dadkii duurka u galay ee Somaliland dhidibada u taagay, ayaynu maanta geeridiisii ku sugannahay. Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiidaynaa qoyskii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan Somaliland. Waxa la ilaahay samiriya naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geerida Maxamed Xasan Jirif, generaalka mujaahidka weyn, mid ka mida tiirarkii SNMta ayaa maanta halkan ku geeriyooday. Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo, qoyskiisana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo aynu aasayno. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa Jenaraal Jirif, marka laga yimaado ciidamadii hore Soomaaliya, wuxuu ahaa taliyihii watay ciidankii 99aad ee xeebta galay, iyadoo Somaliland ba laga saaray ciidamadii SNM. Qofka ka soo horjeeda ayaa libintiisa qiraa. Waxaa jenaraal muxuu ahaa, jenaraalkii ka soo horjeeday ayaa qiray guushiisii, Cabdicasiis Cali Bare, oo sheegay oo yidhi rag adag oo naga soo horjeeda. Markii dambe wuxuu ahaa taliyihii ciidanka bileyska, aasaaskii guddigii nabadgelyada ugu horeysay, janankii ciidanka qaranku ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Laba geeriyood oo isa saaran, oo mid yahay Maxamed Xasan Jidhif, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, janankii bileyska u horreeyey noqday, janankii militariga. Taariikhda cidli ma jirto nin marna bileyska noqday, marna militariga noqday. Mujaahid saaxiibkayuu ahaa, ehelkayuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, carruurtiisii, ehelkiisii, xaaskiisiina Cawad naqtaama Allah siiyo, isagana Allah u naxariisto. Waxaan raacinayaa Maxamed Xaashi Cilmi, mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Mar waxaan idhaah chairmankii SNM buu ahaa, tuurun baa kaga helay laba. Allah u naxariisto, ragga nool buu ku jiray. Nin walba SNM chairmannimadeeda u tartamay, ku badiyey, ku kalena chairmanun buu ii ahaa aniga. Maxamed Xaashi Cilmiye ku geeriyooday Riyaad isna habeennimadii, qarankan wax ku leh, shantii ugu horreysay ee SNM ahaa, maayarkii Hargeysa ahaa, wasiirkii maaliyadda noqday, wasiirkii ganacsiga noqday, injineer fiican ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aanu maanta geeridiisii joognaa taliyihii hore ee ciidanka qaranka, Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Wuxuu ahaa mujaahid weyn oo dalkan iyo dadkan u soo halgamay oo naftii hore ah ayuu ahaa. Waxaanu tiiraanyo la gaadhsiinaynaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay.
Waxaa maanta aynu aaskiisii joognaa Jenaraal Maxamed Xasan Jirif. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna Ilaahay samiriyo iimaana ka siiyo. Ilaahay waxaynuga baryaynaa in jannooyinkiisa waaweyn, Jannatu Fardows al Aclaa, uu ku casuumo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Wuxuu ahaa haliyey qaran oo dalka tacab badan iyo juhdi badan soo geliyey oo taariikhdu ay xusi doonto mustaqbalka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiib uga diraynaa, waa aaski waxaan joognaa maanta Mujaahid Jirif.
Ilaahay waxaa uga baraya naxariistii janno geeyo.
Si uu ka dirayaa qaranka Somaliland qoyska mujaahidkii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo Ilaahay ha u naxariisto. Ninka keliya wuxuu ahaa cadowgu uu qiray geesinimadiisa, geesi qaran buu ahaa, ninkii booliiska aasaasay buu ahaa. Ilaahay ummadda iyo dalka iyo dadkaba sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiye eheladiisii, abtiyadii, carruurtiisii iyo dhammaan reer Somalilandba. Wuxuu ahaa Maxamed nin aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin dalkan soo xoreeyey, wuxuu ahaa nin dalkan soo geliyey wax badan oo ma garanaysaa uu ku dhismaayey dalkan. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo salaad saxa oo iimaanle oo afgaaban oo dadku nabad galaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi Jidhif ayaannu joognaa aaskiisii oo aanu aasayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay ehelkiisii iyo Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin dadka waxgashaday oo dalka waxgashaday oo ummaddoo dhammi jeceshahay ayuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Axmed Jidhif, janankii ciidamada qaranka Somaliland, asaaskii ciidanka booliska Somaliland, mujaahidkii weynaa, samir iyo iimaan baa.
Mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo ahaa taliyihii u horreeyey ciidanka nabadgelyada Somaliland aasaaskiisii lahaa, isla markaasina ahaa janankii ka horreeyey Jenaraal Nuux ee ciidanka qaranka, iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa maayarkii ugu muhiimsanaa ee siyaaska u dhigay horumarka iyo maxaan ku bilicda kaamaha qaaday caasimadda Hargeysa. Labadaba waxaan leenahay samiri baa naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allah u naxariistaan leeyahay. Mujaahid weyn buu ahaa, halgamaan weyn buu ahaa, aasaasi weynaa buu ahaa. Insha Allah laba waaweyn oo ayaa qaranka Somaliland ka baxay, Ilaahay qabriga u falaliyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa.